Waa Saamiye Maxamed Cabdi, loo garan ogyahay Saamiye Sudhayo. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray magaala madaxda gobolka Saaxil, Berbera.
Waxa ay baratay cilmi barashadiisu ay naadir tahay marka la joogo geyga Soomaalida.
Bismillaah, cilmigan bartay waxaa loo yaqaanaa Fisheries and Marine Science. Waa cilmi aad ku takhasusaysid waxaa loo yaqaano barashada kalluunka, populationkiisa iyo sidoo kale marine resource oo dhan. Waxaan ka bartay jaamacadda Berbera baan digriigaygii koobaad ka diyaariyey. Waxaan ahaa waqtigaa, waxaan xasuustaa 18-kii baan ka baxay. Waxaan xasuustaa waqtigaa inaan ahaa inanta keliya ka baxday cilmigaas, ambaba inta la ogyahay Somaliland inanta koobaad ee dhigatay baan ahaa. Markaa deeq waxbarasho waxaan ka helay isla jaamacadaydii aan dhigan jiray, waxayna ii dirtay wadanka Bangladesh. Halkaasaan kusoo diyaariyey heerka labaad ee jaamacadda ee loo yaqaano Master in Fisheries Biology and Genetics.
Saamiya saaka uma kalluumaysanayso inay ku maarayso nolosheeda ama ay u iibgeyso suuqyada kalluunka, laakiin waxay u soo dabaysaa si ay ugu tababarto jiil cusub oo beddela aqoonteedan ku yar bulshada.
Imika waxaynu sameynaynaa kalluun baynu soo qabsanaynaa. Sidaynu wada ognahay, kalluunku cuno la-aan ma soo galo. Marka caydigaa yar, caydi baa la idhahdaa kalluunka lagu soo dabo kalluunka weyn, caydigaasaynu tuuraynaa. Waxaan la dhigan jiray inamo fara badan, fakalkayga oo keliya maaha, jaamacad oo dhan baan ahaa inanta keliya ku jirtaa.
Ka sakow inay keligeed ahayd gabadha baranaysa cilmigan, intii ay ku jirtay waxbarashada waxay sidoo kale la kulantay caqabado kaga imanayay goobteeda waxbarashada iyo weliba nafteeda.
Caqabadda u weyn waxa weeye inay inan keliya la dhigato lambar badan amba nambar badan oo wiilala. Waxay ku adkaan jirtay inamada inaan keligay badda u raaco, oo waxay noqon jirtay in saacado kooban inaan anigu ku maqnaado halka iyagu habeena dhixi jireen. Waxaan xasuustaa dhowr goor niyaddayda way kusoo dhacday, talo miskaga baxdaa fakalkan sida usoo kakan, dadkiina wax kale ka aaminsan yihiin. Laakiin Ilaahay khayr ha siiyee macallimiintayda iyo sidoo kale faamiligaygaba, iyaga igu odhan jiray hore u soco.
Markii ay soo dhammaysay waxbarashada, waxay haddana la kulantay caqabado kale oo kaga yimi bulshada.
Horta kalluumaysatoy waa laygu yeedhi jiray, oo ciyaalku markaan meelaha maraya Saamiye kalluumaysatoy bay odhan jireen. Caqabadda labaad ee ima jirta waxa weeye in la moodi jirayba inaan dee haddaan doono dhaqankiiba ka baxay, moogtahay, intaasoo wiilala aan la dhiganayo, badna aan galayo. Dadku waxay moodi jireen uun in haddii ay fishery maqlaan in lasoo kalluumaysanayo uun, oo inta witir la qaato lasoo dabanayo. Kalluunkan noociisu waa carabi baa la yidhaahdaa amba bayaad, waa kalluumada halka sare maraa. Waxaanu doonaynaa maanta inaynu sheegno halkuu ka soo jeedo biologically.
Waxaa jira arrimo kale oo ku saabsan kalluunkan, laakiin maaha kuwo lagu ogaan karo halkan. Haddaba si aynu uga ogaanno arrimahaasi kale, waa inaynu ka tagnaa badda oo aadnaa berriga.
Maxamed, waxaan ku ogaan karnaa kalluunkan inuu lab yahay amba dhadig. Waxaynu sameyneynaa gunaadkiisa amba waxa loo yaqaano xubinka tarankeen kasoo saaraynaa, dan waynu eegeynaa. Marka hadduu nin yahay wuxuu noqonayaa white amba cadaan, se hadduu gabadh yahay wuxuu noqonayaa red. Aynu ogaano haddaba iminka kalluunka ageku inoo jiro, inagoo kala baxaynaa waxa loo yaqaano scaleska amba badhimada. Waxayna saaraynaa slideskeena. Kalluunkaynu soo qabanay maanta, markaynu baadhnay gunaadkiisii, waynagaa dilaacinay, waxaan inoo caddaatay inuu yahay female amba dhadig. Sidoo kale scaleskiisa markaanu eegnay, waxaa noo caddaatay inuu yahay wax ka yar hal sano. Aquatic organismska waxaynu waxaa loo qaybinayaa saddex group oo waaweyn.
Keliya maaha aqoon-yahanad anfacday nafteeda, laakiin waa bare ka howlgasha jaamacadda culuumta badda.
Planktonka waxaa nidhi wuxuu ahaa, wuxuu kala qaybsamayey laba qaybood buu si kala qaybsamayey. Waxaan rajeynayaa inaan dowladdeena ka caawino sida loo helo noocyada badda kalluunkeena ku jira inaynu ogaano. Hay-ad baa jirta baadha dangerka amba kalluumada sii dabar go'aaya, inaynu bal ogaano maxaa inaga sii dabar go'ayo u baahan inaan la kalluumaysan oo la daayo.
Maxaa aynu kaluumaysan karnaa oonba noocyaday baynu qabsan karnaa oo aynu yani aynu isticmaali karnaa? Marka waxyaabahaasoo dhan inaynu aan ka caawin karo dowladdeena.
Saamiya waxay tusaale nool u noqotay boqolaal haweena, kuwaasoo ku soo dhiiraday xirfadda ay iyadu baratay oo ah mid dhif iyo naadir ah marka la joogo haweenka. Boqolaal haweena ayaa sanadba sanadka ka dambeeya ku soo dhiiranaya xirfaddan ay Saamiya ka baxday, islamarkaana ay horumarka ka samaysay. Maxamed Suldaan, Horn Cable TV, Berbera.